Lionel Messi, haddaa aragti anoo wilasaqo baash hadda aan daaraya in magaceeda wilasaqo lahaa umalina walasaqadaas iyo haddaa magaca shaqalda ugu dhawaaqaya lii qaban walasaqo iyo barambor anoo daara haddaa aragtid baakin legal. Yacni waa arrin halisa, wax system halisaan ku jirnaa. Lionel Messi iyo waxyaabihii xal uu sameeyey aan kaa dabageena. Sida caadiga ahba, wixii markay habeen ka dhacan subaxii haddii igu maada iyagoo fresh ah. Haddii kulamo waagi horena markii yani ciyaarihii hore markii la ciyaari jiray ama Premier League markii la ciyaari jiray, waxaa ogeedeen kulan weyn markuu dhaco isla daqiiqadaas, isla ciyaarta ay dhammaanaysa inaan hor kasoo geli jiray karbaashka ama wixii markaas aan uga hadlayo. Hadeertaan maadaama kulamada iska yihiin kulamo iska caadi ah, habeenka markay dhacan subaxii cusub soo daraa iyo tuun iyo kabsar waa soo dayaa. Muuqaalka intaana gudagalin, kabsar caleenta muuqaalka ka iloobin oo laa garay, kadibna share garay, channelkana follow. Waa maasan tahay. Nageliya waxyaabihii xala Messi uu sameeyey. Sida caadiga ah Messi waxaan Messi habartaa u sheeg, Messi habartaa u sheeg. Messi ninka aniga maxaan ku sameeyaa, saaxiib halow? Ninka aniga maxaan ku sameeyaa? Warriyo ani abaat iga dhamaatay, maxaan sameynaa? Messi meel walba uu tago saas u soo taagan yahay. War hadda ahayd koobka adduunka wuxuu dhuntii xabeejiyey oo ilaa uu koobka uu qaada dhuntii xabeebsanad ahayd Messi. Waxaa niyo mana dhimanayo, istakfiro. Yani ninkan mana xanuunsana tibish waxaan ninkan aniga waxaan kusoo magsaya Messi waa i wareeri Messi niyo. War hadda ama firi, 2 maalin ka hor aad waxaa qaylinaya oo zaaid aan qaylinaya oo aan ka hadlaya free kick uu dhaliyay xilligaas 94 uu dhaliyay aan ka hadlaya ahayd maalaxaas ahayd free kick luuq u dhaliyay, waa ka aamusay. Haddana waxaa isdhahay marka Messi kulankaas dad istusay, kulankan boojo noqon isdhahay. Maqli jirta hadda ka darantaa maqli jirta. Waa soo geli, waa imaad, haddana ciyaartay bilaabatay, labana waa dhali, midna waa caawiyey. Aaba aaba gool koowaad ma aragtee? Sergi Busquets jaf soo qaaday, jaf. Ani waxaa tanay Busquets maxaa ku dhacay intuu gudaa kubadda ilaan Messi oo haadka ka arkaba dhag Messi kubadda loo qaaday. Misaas intuu kubadda qabsaday uu gudaha gal, u dhaqaaq, u dhaqaaq, u dhaqaaq, uu jag ka dul siiyey birta intay ku dhacday. Maxaa inta birta ku dhacays difaacada oo ku teersanaya maxaa qabanaysin? Isla marka inta laga wada laga dhaliyay. Midda kale, kubadda hadda idiin muuqata u jeedin, ceri baa la wareejiyey Messi. Midda kale, Messi xal habeen u raaxaystay ahayd kooxda la yidhaahday PSG. Aamin leeyahay marka Messi waa ujeedin labadii kulan ugu dambeysay saddex gool u dhaliyey, afar goolna waa kulagu yeeshto, mid uu caawiyey xalay. Adinka waxaa soo qaadatay Lionel Messi. Messi waa sidii libaaxi oo kale ah. Ka waran haddaad inta libaax soo gadatid saxaarad qooley hadda ama saxaarad door haddaad dejiso, ka waran madiga soo ma cariiri waa ma galaaybo. Messi waa sidii libaaxi oo kale, wuxuu rabaa kayn weyn inaad dejiyo. PSG adigana waxaa tihiin saxaarad qooley tihiin, aad leedahay Messi saan waay aad ku oranaysin. Midda kale, Messi meeshaad kala coloodin aniga waa ogahay. PSG waa koobka adduunka oo idin ciqaabay ahayd. Isku soo wada duub, Messi waa best player, waana ninkan waa nin laaciba oo wax badan qabta waa. Marka taageerayaasha Messi meel kastaa joogta waxaa leeyahay hambalyo. Midda kale, sida caadiga ah intaana sii bixin waxaa idiin sheegaa, yani maadaama ciyaarihii dib u bilowdeen, qof walba oo u baahan shax free ah ama shax correct ah oo 1xBet haddaa u baahan tahay iyo wax walba 1xBet la xiriiro, dadka TikToka ma heli doonaan nasiib daro, laakiin dadka Facebook way heli doonaan. Sababtan waa tana, linkiga wuxuu saaran yahay muuqaalkan hadda aan soo geli doono titlekiisa waa arkaysaa. Haddaa muuqaalkan aragtid korkiisa, muuqaal korkiisa waa arkaysaa. Marka linkigaas ku dhufo oo join the groupkaas kana mid noqo, shax walbo saas loo soo dhig ka mid noqo. Midda kale, linkigaas 24 hours bisuu saarnaan doonaa, ka faa'iideyso. Waa mahadsantihiin.